Odayaal meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka gudaha ee Dahash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo dhagax dhigay dhismaha laamiga degmada Wadajir, madasha habmaamulka internetka ee Soomaaliya oo la daafuray iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka qayb galay, Puntland oo mar kale sheegtay in ay xoojinayso la dagaalanka kooxda Daacish ee ka dagaalantaa buuraha Calmiskaad, iyo xiisad ka taagan deegaano ka tirsan Puntland. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyne, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa si rasmi ah u daafuray madasha internetka ee Soomaaliya. Madasha habmaamulka internetka Soomaaliya ayaa noqonaya meel ay ku kulmaan dowladda, shirkadaha teknolojiyadda, khubaro iyo daneeyayaal kale si loo mideeyo aragtida Soomaaliya ee maamulka internetka iyo ka faa'iidaysiga fursadaha dijitaalka ah ee mustaqbalka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo daafuray madashan ayaa hadal halkaasi ka jeediyey.
Waxaa dhibaata ka jirtaa sidii loo maamuli lahaa, taasaa dhib weyn ka jira. Maamulka technology oo hadda saa sheegnay, internetka oo loo adeegsanayo social media iyo wax la midka, wuxuu fududeeyey, maadaama aan sheegnay inuu kacaan weyn uu ka jiro, wuxuu fududeeyey cid walba inay hesho platform, cid walba u furan, aqoon-yahankii, qofkii aan waxba aqoon, yaryarkii, dadkii waaweynaa, rag iyo dumar, kii waalaa, kii miir qabay, kii baadiyaha joogay, kii caraysnaa, kii faraxsanaa, kii cabsanaa.
Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha laamiga waddada degmada Wadajir. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa dhagax dhigga uu ka sameeyey waddada laamiga ee dheer ee degmada Wadajir ee xaafadda Buulxubey waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin. Ra-iisul Wasaaraha waxa uu ka hadlay arrimo badan, gaar ahaan xaaladda degmada Wadajir waa uu deganaa iyo khatar halkaasi uu kala kulmay.
Inay airportkii ay ku dheeraaran tahay, ay ku yaalaan degmooyin, maxaan ku dhahaa, xarumihii kale waaweynaa, Turkish Som iyo kulli adeegyadii qarankan oo dhan runtii degmada ay ku yaalaan weeye. Degmadan marka waa degmo aada iyo aada u wanaagsan oo degmo qiimo badan weeye. In jidadkeeda la dhisaay fursad fiican weeye. Waan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Wadajir, waxaan leeyahay hambalyo. Jidkan Buulaxubey runtii waa jid taariikhlaasna, wuxuu soo maray culaysyo badan, wuxuu soo maray dhibaatooyin badan. Jidka Buulaxubey iyo aagga Buulaxubey waa aaggii shacabka Soomaaliyeed mararka qaarkood ay tilmaamuhu ka soo marnay, waxyaabahan soo marnay ee taariikhaha leh ay ka mid tahay oo biyaha dhoobada dadka lagu cabsin jiray weye. Marka wax badanaan anigu jidkaan ka soo maray runtii. Maanta inaan inagoo dawlad ah oo laamiye dhisanayna oo magaaladii xataa aad loo garanayna is wada bedeshay runtii, oo qofkii hadda anigoo kale aad ba uma garanaya oo is wada bedeshay, uu maxaan ku dhahaa aan halkan joogno waa Ilaahay mahadii. Ilaahay baa meeshaas fog inaga keenay, maantana waxaan joognaa nabaddan.
Puntland ayaa sheegtay in ay xoojinayso la dagaalanka Daacish. Wasiirka amniga Puntland Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaji Bakiin ayaa ka warbixiyey howlgallada ka socda gobolka Bari iyo la dagaalanka Daacish, waxaana uu sheegay in kooxahaasi laba mid ay noqonayso: in gacanta lagu soo dhigo iyo in halka ay ku sugan yihiin lagula dagaalamo.
Waxaa dhammaaday dagaalkii Daacish lagula jiray. Dagaalkaasi waa dhamaaday. Waxaa ka haray keliya firxad ku dhuumanaya meela gabaad ka dhigaa, meela cirira. Iyagana waxaan rajaynayaa inaan la soo afjaro wiiggan iyo wixii ku xigaba inaan soo afjaro. Waxaa socda horumarkii, waxaa socda waddooyinkii, waxaa socda biyihii.
Waxaa lagu hawli jiraa in dadka loo sameeyo noloshii asaasiga ahayd ee dadkan anfici lahayd oo ay ku noolan lahayd. Taasna waxaa ku hawlan dowladda iyo ummadda kaleeto oo waxgarad ah in waxa laga qabto nolosha asaasiga loo socon. Waxaa kale oo jira dadka annagu hadda odhanayno mid argagixisaa god ku jira ha soo baxo odhan mayno. Kii soo baxo sidaa hadda shalay wuxuu soo baxaya u soo baxa, haddii isagu wuxuu sharciga ka helo iyo wixii laga taliyo ay noqon doonto, laakiin wixii kale waa lala dagaalamayaa, hawshoodana waa dhammaatay. Waxaan rajaynayna in sidii loo wada jiray loo wada shaqeeyo, dadkuna ay u ogaadaan xaalad jirta, dhulku inuu nabad yahay, in argagixisoo dhammaatay, in waxa harana lagu daba jiro wiigan gudihiisa inay soo dhammaan doonaan. Waxaa kaloo intaa xiga waxay tahay dhammaan dadka ku nool gobolka Bari ama gobollada Puntland ama ciddii kaleeto oo dibadaha jirta oo reer Puntlandna, waxaan ka rajaynaynaa inay gacan ka geystaan waddada sidii wax looga qaban waddada isku xirta Dhaadaar, Boosaaso, meesha la yidhaahdo Bacad, Duruuciyo Bacad, taasoo nin walba anficaysa, dalkana anficaysa, dhulkan oo mataqaanaa isumarka iyo nolosha dhulkaan lagu soo celinayo kow ka noqonaysa. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan filayaa wixii ducaa la duceeyey, wax kaloo ii harsan ma jiraan. Aad baan idiin salaamaya inteena meesha joogta iyo inta kaleeto codkayga maqlaysa. Kheyr iyo nabad baan rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dhinaca kalena waxaa taagan xiisad u dhexaysa ciidamada Puntland iyo ciidamo kale oo hogaamiyo Genaraal Takar. Xiisadan oo ka taagan magaalada Garowe ayaa waxa ay timid kadib markii ciidan uu hogaamiyo Genaraal Jimcaale Takar war-saxaafadeed ay soo saareen ay uga hadleen lacago laga joojiyey, islamarkaana xuquuqdooda ay ahayd. Sidoo kale waxay ciidankan kumandoska Danab ee fadhigooda yahay magaalada Garowe ay sheegeen in xuquuq la-aanta loogu daray hanjabaado isdaba joog ah, iyadoo sidoo kale ciidankan uu hogaamiyo Genaraal Takar ay ku hanjabeen in tallaabo ay qaadi doonaan. Guud ahaan wararka gudaha ee Daas Somaali TV ayaan intaas kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmayno wararkan wararka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.